Marka halkaa markay marayso ayaa Liibiyaanka markaa marnaba waxaa nimanbaa u joogi jiray jabhadda u qaabilsanoo dee safaaradooda SDF ba la xidhiiray Itoobiyaanka. Dhowr jeer baa markay arkeen dee sidaan u shaqeynay inay noo yimaadeen oo waxaanu ku nidhi, "Waryaa dhegeysta, annagu dee haddaad si madax bannaan wax noo siinaysaan, dee waynu waxbaynu wada yeelanaynaa. Intase SDF maad maaragtay ku siman tihiin, annagu xidhiir naga dhaxaynaya ma jiro." Dabeed halkaa markii ay waxay ku qanceen in SNM ay tahay ismuujisay, ay tahay dee jabhad weyn oo in ay markaa tixgelin weyn ay siiyaan. Dabeed Cabdisalaam Jaluud ninka la odhan jiray oo markaa Addis Ababa safar ku yimi
Libyana.
Ayaa yidhi, "Waxaan doonayaa SNM-ta in laygu yeedho."
Kaas waa Libya.
Waa Libya.
Libya ka socda.
Madaxweyne ku-xigeenkii Qadaafi, waa ninkii Qadaafi ku xigay. Dabeed Cabdisalaam Jaluud waanu la kulanay. Markii aanu la kulanay ayaa hoteelka Hilton buu ku jiro, aanu kula kulanno ayaa dee u waranay. Si wanaagsan buu noo dhegeystay. Waxaanu ku nidhi, anagu dee labadaas jabadood Soomaaliyeed baanu nahay, jabaddaa waa caawiseen, si weyn baa u caawiseen, annaga waxba namaydaan tarin, annagu iskayagaan u dagaalamaynaa. Dee wixii wada qabsiya labadeeda jabadood aan wada qabsana, dee annagay noo taallaa, laakiin dee idinka haddaad dee aada caawimana siinaysaan, dee diyaar daa utihiin, waanu idiin soo qadimayna. Dabeedna wuxuu yidhi, "Bal waxaa u baahan tihiin, mucaawanada u baahan tihiin, iisoo qora." Dabeedna mucaawanadii caskariga ahayd ayaanu dee oo tafatiro baanu siinay. Waxaanu ku nidhi, horta ta caskarigaanu ku horeysiinayna, bal tii kaleba ha joogteen, waa taa weeye. Dabeed wuu qaaday, wuu dhoofay, wuxuu tegey Addis Ababa baashi
Tripoli.
Trablis. Waa 83-kii, bal fawaa'iday keentay moogta. Dabeed ay SDF na waa loo yeedhay, labadayadiiba waa soo waxay ku tashatay dowladda Etoobiya labada jabadood bal halkan inay isugu yeedho, bal ay de la hadasho, bal wixii dee markaa isfahmay dee ay gaari karaan ay eegaan. Markaanu nimi Trablis nimi, hoteelo weyn oo dee xukuumaddu ay leedahay, iska hanti wadaag u kale ahayd ee xukuumaddaa dhisi jirtay hoteelo badan oo waaweyn ay leeyihiin.
Marka Libya u dhoofteen?
Ya.
Libya u dhoofteen?
Libya ha, diyaarad bay nagu qaadeen toos iyagu ay leeyihiin ayaa Addis Ababana laga qaaday ilaa Trablis lagu meel laba maanaan marine, mid toos oo dee aduu Suudaan iyo dhulka kulley airspace-ka ay sii marayaan hawada ka haystay fasax. Kolkaa markii aanu dabeed isu nimi, waxay markaa bilaabmay niman baa naloo qaybiyey dee diblomaasiyiin oo nin Cabdiraxmaan Shalqam la odhan jiro oo diblomaasi oo weyn.
Trablis
Marka waxaanu anagu nahay ragga intan ka xasuusto raggii markaa meesha marayay, Yuusuf Cali Sheekh Madar oo guddoomiyaya,
Adiga.
Axmed Ismaaciil Cabdi oo xagayii guuda, Cabdilqaadir Koosaar oo ciidamada madaxdoodiiya, ninka la odhan jiray Jaaladiid oo isaguna taakulaynta oo dhan madax ka ahaa, ninka la yidhaha Dable oo isaguna ku jiray golaha ayaa ku jiray, Ciise Curaagte isaguna ciidamada ka mid ahaa. Oo Ciise waxa is yaqaanay nin Qadaafi ay ilmaade lahaayeen oo Qadaafi dam manaa walaalaa bay ahayn, isku reer bay ahaayeen. Ayay Ciise is yaqaaneen oo dhowr meelood u wada baxeen, Philibiin iyo dhul tageen. Markii kolkaa sidaasaa Ciisena halkaasi ayaa isaguna kaalintiisu ahayd maarata bal xiriirkaa in la sameeyo. Aniga marka markii aanu dee meeshii isu nimi, qolada kale SDF tana Cabdillaahi Yuusuf iyo nin u tarjumayo oo la odhan jiray Muuse Islaan, nimankii kale maaratay hanti wadaagga ahaa, nin la yidhaha Siciid, yani Siciid Axmed Siciid, Siciid oo Siciid Kucmada ku naanaysan ayaa iyo Jaamac Saalax, raggaasa iyaguna iyo qolooyin kale oo iminka aan xasuusnayn baa meesha marayay. Marka anagu dee af Carabeed baanu ku hadlaynaa, marka Qoladanna dee inta badan waa laga tarjumaya, Cabdillaahi unbaaba hadlayaba, cid kaleba hadli mayso. Dabeed kolkaa intaanaan shirka weyn gelin bay noo yimaadeen qoladaa dib, qoladii naloo qaybiyey protocolka iyo kolkii qoladii protocolka iyo maamulka noo yimaadeen ayaanu la sheekeysano. Kolkaa way nimankii aad bay maaragtay dee kamay arki jirin SDF marka ay la kulmaan Cabdillaahi unba had iyo jeer laga tarjumaya arki jireen. Ummad maba ay arag dee dhammaantood wada af Carbeed ku wada hadlaysa. Su-aal barkaa ay muhiim bayna weydiiyeen, waxay dhahan: "Waryaaleen, dee maanta nololkiin horeysaa dee SNM-tiin, qoladan se waan wada shaqeynayna SDF ta muddo badan. SDF ta Cabdillaahi ayaa u madaxa, isagaana inta badan hadla, isaguna af Carbeedka ma yaqaan, Soomaali buu ku hadlaa, waa laga tarjumaa. Ninkaa Muse Islaan la yidhaha baa inta badan la turjumaan, waa ka turjumi jiray. Nimankiina caynkanay maxaa aydun?" Iyagu de waxay u fikirayeen si maaragtay dee sifo caalamiya, dee idinkaaba niman aada iyo aada muthaqafiin u ah oo hufan oo dee maxaa aa ku diideysaan midnimadan iyo isku darkan inaad isku tagtaan oo dabeedna idinkaaba hogaankii noqonaya? Dabeedna waanu jawaabno, waxaanu ku nidhi: "Horta waa su-aal wanaagsan, laakiin jawaabteedu dee waxay ka caddayba maaragtay sidan imika aad u aragteen. Idinku waxa u arkaysaan yani sidii dee caalamigu inta laysu tago in marka gudaha la galo dimuqraadiyaddii timaado in qolada tan muthaqafiinta ah ee dee indheergaradka ah ee adduunkii la hadlaya ay meeshii markaa hogaanka kusoo baxaan. Laakiin dee laba hogaan baanu kala nahay. Halkan waad aragtaan markay Libiya way caawiso, Cabdillaahi unbaa hogaaminaya. Cabdillahina waa ninkaa caskariga ah weeyaan, dee isagu waa kaa halkaa hogaanka
Laga daba hadlaya.
Annaguna waxaanu nahay dee nimankaa maarata aad arkaysaan civilianka oo weliba dee sifada maarata wadatashiga madaniga ah ayaanu leenahay, sifo caskariya malihi. Marka de arrin caskariya madaniya dee hawliina miyay isu geli karaan? Waana niman dee maarata iyaga qudhow dee arrintii ku dhex noolo, ila caskar baa haysatee." Markaas sida wallahi me way adagtay. Sababta ugu horeysa waa taa dee halkii laga dhaqaaqayay baa dhibta keenaysa. Ta labaadna waxa weeyaan dee niman la caawiyey oo dee aad kaalmo siiseen ood idinku caawiseen iyo dee niman aan la caawin oo aan waxba haynin, labaduna miyay isku darsami karaan? Marka taa qudheedana waxay dhahaan waa su-aal wanaagsan weeyaan. Dabeed markaa waxay yidhahdeen: "Wallahi dee imika aan fahmnay," bay yidhahdeen, waxa ay dul maaragtay
Arrimaha isku hortaagantiin.
Ha, dabeed waxay noo abaabuleen shir.
Shir kale.
Intaan laysu iman horta maya, halkaa shir bay noo abaabuleen. Markii hore aanu wada fadhiisanay labadayda qolo waliba, qoladan baa markaa noo abaabulaysa protocolka. Marka waanu la hadalnay de qolo waliba way la hadlaysay. Kolkaa de markii aanu qolo waliba kaalinteedii muujitay ayay iyagu warbixintii siiyeen
Kuwii ka
Qadaafi ayaa warbixintii loo geeyey. Qadaafi markaa warbixintii loo geeyey waxay noqotay meeshu waa meel nimanku waa niman kala fog oo niman aada u adag oo maaragtay Carab ah oo afcarbeedku. Marka waxaa loogu daraynaa dee waa runtooda Khaliijkan kale warka sidoonkiisuba uu siinayaa Khaliijka carab ah oo dee adag oo aan la maraynin ya iyo niman dee nimankii hore aynu dee la joognay, labada nin meesha maraya waa kuwa. Markaasuu yiri, "Bal iigu yeedha anigu qoladan SNMta dee ma arage warbixintii isiisay anigu aan indhahayga ku arkay." Halkaa intaanaan markaa u tegin marmar bayna wareejin jireenoo maaragtay meelana geyn jireen. Marka meelana geyn wax meelaha jiray ay mabdiiisii dee jamaahiriya shacbiyadii uu ku waday ayaa sidii maaragtay meelihii la odhan jiray hanuunintii Siyaad Barre oo kale, waxaanu dee kuwa dee tuwadaa golden baa iskale. Sidaasoo kale xarumahaasoo kale ayuu samaystay. Dee kuwaa mid ka mid ah anagoo daawanaynaa telefisyonkii saa u daawanaynaa ayaa waxaa isagii laftiisoo hadlayaa la soo daayo. Kolkaasuu dhowr nin baana markaa khaarijiyey oo dibadda ku khaarijiyey. Nin saxafiya BBC du shaqayn jiray BBC du ku dilay, mid kalena Rome buu ku dilay. Markaasaa la yidhi, "Ninkani dee waa argagixiso dowladdiisii iyo isagii." Kolaasuu hadlaya wuxuu, "Argagixisa ma ihi anigu, mar haddii aan maslaxadda Libiya ka shaqaynayo, nin alla ninkii maslaxadda Libiya kasoo horjeeda meel kastoo adduunka uu joogo waan ugu tegaynaa, markaa waanu iska qabanaynaa."
Kolkaa markii aanu la soo fadhiisanay, habeen bay ahayd oo kolkaa meel dee weyn, xero weyn oo dee madaxtooyadiibu ku jiraa. Markaa waxaa caado ahaan jirtay inay dumar ilaaliyaan, oo waxyaabaha maaragtay isagu soo kordhiyey, yani dumar ciidamo la tababaro xoog waaweyn baa ilaalin jiray. Dabeed intayadii dee reer SNMT baa soo fadhiisano, markaasaan hadalkii bilowno, isaga hadalkii qaatay. Markaa soo dhawaada waa kaas. Marka warbixintii qoladii siisay iyo warbixintii sirdoonkuusi siiyey iyo wixii dee buu iswada dhex dhigay oo maaragtay dee ninkuna waad garanaysaa nin dee fudud buu ahaayo. Kolkaasaa dee halkii un maaragtay naga beer la xawsan lahaa ayuu annagiina maagay oo yidhi, isagoo loo soo maraya Carabtii, Sacuudiga iyo Khaliijka iyo kuwaasoo uu rajiciyiin iyo ku sheegayo, maaragtay aada u caayayo, iyo Akhwaanulmuslimiinka iyo waxaas dadkaas oo aada u caayayo ayuu maaragtay sidii dee ninkii loo jiray dengada maaragtay agtiisaa lagu dhuftaa baa ha ka didee. Markiiba dee waanu fahmnay maaragtay dee in uu annaga noo duur xulayo. Dhammaanta iyaba waanu ka xanaaqnay hadalkiisa, shucuur midaysan oo nin keliya waanu ka xanaaqnay. Dabeed markuu hadalkii dhameeyey ayaa Allah yarxame Yuusuf Cali Sheekh Madar ayaa hadlay. Waa dhacdooyinka taariikhiga ah ee ugu waaweyn SNM oo xagga siyaasadda lamida se runtiya dee jeelka ama dheere jabintiisa iyo dee Maroodijeex iyo Barjeex iyo lamida. Waxa uu yidhi, waad mahadsantay madaxweyne. Markuu mahadnaqay soo dhaweyntii ayuu yidhi, horta dee aanu isaga kaa warano, dee waa dee koley war dee lagu siiyey, anagu marasuu waramo, dee saasaanu nahay oo dad dadkoodii ku dhisan baanu nahay oo anagu jabad laba manhajna waanu kala leenahay, dee anu dad walaalaanu nahaane laba manhaj baanu kala leenahay. Waxaan se ku weydiinayaa buu yidhi arrin iminka dee aad tidhi maaragtay xagga xidhiidhka aanu leenahay cidna Akhwaanulmuslimiin iyo Carabta waanu joogi jirno, dee nimankan Carbeed dee uu maagaye Khaliijka iyo dee niman ka shaqaysan jiray baanu nahay, ilaa imikana dadkay ka shaqaystaan, laakiin niman dee xidhiir kale waanu wada leenahay, walaalnimadaa guud mooyaane ma jirto. Waxaan se ku weydiiyey buu yidhi adiga markaa Akhal Qaa'id baa la yidhaha, isagu ra'iis markii iska bedelay magaca Akhal Qaa'id. Waxaan ku weydiiyey, maalin dhaweyd baanu dhegeysanay baad ka hadlayso adigoo ka waramaya dadka Libiya kasoo horjeeday dibadaha jooga ee Libiya markaa mucaaridka xooggaa kuwa inay Libiya khaarijisay oo lagu eedeynayay Libiya. Libiya waa dal argagixisaa, madaxweyneeduna waa nin argagixisaa. Marka Akhal Qaa'id waxaan ku weydiinayaa, ma argagixisaa tahay? Qoladii halkaa fadhiday ee protocolka ayaanu sidaa u eegno, dareenkaana waanu wada qabnaano, waanu ku istilaaxayno. Nimankii baa dhidid ka soo booday, war nimankan dee ninkan ereygan ma argagixisaa tahay Qadaafi kule? Markaasuu yidhi, ma ihi, soo ma waan difaacay haa. Annaguna haddaanu SNM nahay, Akhwaan Muslimiinna ma nihin, rajiciyiinna ma nihin, dadkan kale aad nagu tilmaamaysana ma nihin, nimankaa dalkoodii ku dhisnaya dadkoodii ayaanu nahay. Idinkana dee maanta idinkaa maaragtay ayaanu idiin nimi, idinkaa noo yeedhay. Cabdisalaam Jaluud baanu kulanay. Dee wixii kaalma haddaadna siinaysaana dee waanu idinka guddoomaynaa, dee haddaydaan la siinaynaa dee waa ku mahadsanti, saasaynu maaragtay ayaynu ku dhamaysanaynaa arrinkeena. Markaas dabadeed waaba hadal kaleba ma odhan, kolkaasaanu tagnay. Nimankii protocolka qaabilsanaa waabay dhaqaaqi kari waayeen. Waxay waryaaleheen nimankiinani niman cajiibaatiin. Kow, weliga iyo intaanu protocolka ka shaqaynayno ninkaa wuxuu keenaynay dowladana haatee nin sidaa dee isaga u bareera oo ula hadla maan arag, maydaan musaacado ka doonaynin, ila wuu bixiyaa ninkani, iska daa dad badan buu siiyaa, Philippine buu siiyaa, Ireland buu siiyaa, maydaan musaacado ka doonayn? Saan ku deme waa doonaynaa, laakiin hadalku nagu yidhi nama qabto. Hadduu noolan lahaa isaga annagana waraysan lahaa, laakiin dee in uu annaga noo dul xulo oo yidhaaho maaragtay Akhwaan Muslimiin baad ku xidhantihiin iyo Sacuudi baa ka timaadeen iyo kuwaasi waa khanaasiir iyo waxaas, muxuu maxaa dadkan annaga naga galay? Horta ninkaan halkaasaa maalinta waxaa dhacday.
Hadalkaa kama jawaabin isagu laakiin.
Mengistu intaanan ka soo anba bixin Addis ayuu arrintii ogaaday.
Addis.
Kolkaasuu noo yeedhay, markaasuu yidhi, waxaan maqlay arrintaasi ayaa jirto, waa laydin martiqaado, Libiya idin martiqaaday. Markaasaanu kuli waa run. Markaasuu yidhi, waxaan idiin sheegayaa, aniguna waan tegayaa, Moskan qabanayaa, Wadamada kaloo wadanka mara kalena waan soo marayaa, wadamada maaragtay Yurub ee hanti wadaagga ah. Marka dee waan maslaxadda Etoobiya iyo maslaxaddiina idinka labadaba dhulkaa waan u marayaa. Marka waxaan doonayaa intaydaan tegin in aydun idinka labadiinan jabhadood bal waxaa ku heshiistuun, ilaa imika waan ognay inaydaan ismaraynin, laakiin bal waxaa ku heshiistiinu inaad ii keentaan oo dee aan maaragtay markaan dalkaa marayo aan labadaa jabhadood idhaaho saasay u dhisan yihiin. Dabeedna waayay baan loo qoladii markaa loo qaybiyo wasiiraan loo qaybiyo, wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiirkii warfaafinta iyo wasiirkii nabad sugidda. Dabeedna wasaaradda nabad sugidda ayaanu fadhiisanay. Waxaa la yidhi maalintaa subaxii halkaanu bixinay ka bixi mayno ilaa madaxweyne wuxuu yidhi ilaa nimankaa berri baan tegayaa go'aan aada iga keentaan. Waay baan mushkilad male, dee waanu isu nimi. Dee qoladii baan war maxaynu ku heshiinaa? Waxa ugu yara markaanu ku heshiina waxaanu nidhi inaynu noqono laba jabhadood oo halkaa iyada dee anagu sanadona ka dhalmaaqaaqmayno. Maxaynu markaa wadaagi karnaa? Warbaahintuun baa markaa dee jirtay, wax jiro Radio Kulmis, radio lo odhan jiro, idaacadda odhan jiro, dee aadna loo dhegeysan jiray. So kaa aynu wada yeelano oo intaynu radioga Kulmis ka bedelo aynu bano Radio Halgan, oo markaa codka jabhadaha SNM iyo SDF codka midaysan, codkaasunbaa inoo midoobi karaa, codkun baynu ka midoobi karnaa, codka midaysan ee SNM iyo SDF. Tii baa markaa maaragtay aanu ku heshiinay, waanu qoray, waanu saxeexnay, qoladii baynu u dhiibnay. Sidii bay markaa uu Mingistuna ku howlgalay. Mingisto markaa markii intaa waa loo waramayaaye, markuu xagaa kasoo wareegaa le nimankii Libiya way joogaan, ayuu Qadaafi isna la soo xidhiidho yidhi igu sim nimanka aan kuugu imaadee. Dabeed wuu yimi, iyadoo dee markaa aanu halkii un kala taagnay ayaa maalin subaxnimaa markaa naloo yeedhay. Wuxuu ku jiraa madaxtooye weyn oo ballaaran oo iridda laga soo gelayo taangiyadiibaa ayaa inta dhulka loo qoday dhuuntii kala soo jeeda ninkaas sida loo ilaalinayo. Deed gudii markaanu galay daarii habeenkiina lagu qaabilay maanaan gelinay meel taambuugoo weyn. Dhaqana wuxuu lahaa in had iyo jeer taambuugyada oo dee ninku nin badow ahoo maaragtay saxraagii iyo nolosheedii weli xidhiirkeedii lu u dhaqmi jiray. Halkii baa maaragtay markaa nalagu qaabilay, isagii iyo Mingistu iyo madaxdii labada dalka socotay. Dabeed kolkaasaa maaragtay iyagaa hadalkii qaatay labadoodii oo isaga dambeeyey. Waxaanay ku heshiiyeen in mar haddii de halkana la yimi waxna aan la isla meel dhigin, in dub laysula noqdo oo Addis Ababa lagu noqdo, markaa xagga Addis Ababa inta la isla tago wixii heshiisa halkaa lagu gaadho Libiya loo soo gudbiyo, dabeedna sidaa ay ku dhaqan gasho. Sidii baan ku dhamaynay, sidii baanu ku noqonnay. Diyaaraddii aanu soo raacnay teedis leeg baana lagu celiyo, Addis Ababaanu ku noqonay. Subaxnimadiina qolooyinkii nalagu soo diray Libiyaanka iyo qolooyinkii Itoobiyaanka aanu isu dhanaano bartii berigii aanu heshiiska ku gaadhnay lafteedii ku shiray. Dabeed kolkii aanu halkii isugu nimi baa layidhi arrinkan ku heshiisay intan wax miyaa ku daraysaan? Annaga waxaanu nidhi haddaanu SNM nahay intaa waxba ku dari mayno, halkaa in aanu sitaa taagnaano ilaa labada iyada halgan ay laba halganoo dee markaa mid walba intuu majarihiisii qaato marka dambe ku koro oo dabeed la isugu yimaado mooyaane. Waay halkii baa lagu dhameeyey. Qoladii Etoobiya Libiyaanka heshiiskii bay qaateen, dib bay u noqdeen. Etoobiyaankiina maaragtay dee awalba iyagaa heshiiska maanu u samaynay, halkii bay nagu yidhaaheen qoladii ka mas-uulka naga ah, waar si wanaagsan baad yeesheen, waxaad dee waa cad, arrinkiinu waa cad yahay nimankiinan, markaa dee hawshiina sidaa u wata. Taageeraduna waa markay bixinayaan wixii aan kuu sheegay, jiibkii yaraa iyo shilkii iyo gaadiidkii iyo tababaradiina la furay. Markaasaa maaragtay ay Baabili dee markii SNMtina si wanaagsan loo bartay. SNMT waxaa kaloo lagu bartay waxa weeyaan qaadkii, baabuurtii qaadkee Siyaad Barre ka soo yaacday ee Kismaayey meeshaa markii laga xidhay Kenya, oo Land Cruiser oo ilaa 80 Land Cruiser ku dhow oo gaadiidoo iyagu xaggan u yimi inay ka shaqaystaan, kuwiina halkan bay yimaadeenoo dee halkan qudheeda dhaqaalii waxaa uga furmay mugtay dhaqaale kale. Labadaasoo sidaa isugu xidhmay baa dabeed waxaa dhacay in Burcaduure, meesha la yidhaha, 1983-kii bishii afraad, April, Burcaduure waxa weeyaan ciidamadan Baabili ka soo baxay.
La soo tababaray.
Burcaduurey waxay ahayd beebeeya halkaa aada faqashta aada loogu jebiyey. Tan 84-kii bay noqonaysaa Burcaduurey. Markaa ninkii beri dhoweytuu dhintay ee Caydiid Cagjariyo, nin maaratay sharp shooter buu ahaa, weliba baalkan baazuukaana ridi jiray. Halkaa nimanka gamtaa loogu joogsaday. Waxay kamay dhacaynin sida, waayo ciidankoodii mechanizedka ahaa ee xuduudka joogay ayaa markaa jabhaddii ay iska hor yimaadeen SNM, iyadoo dee weli xataa hub badan ba aan haysanin. Marka halkaana dhacdadaasi baa markaa ayaa ka dhacday oo
Oo dagaalkii lixda ku geeriyoodo aan ahayn?
Ya.
Dagaalkii lixda ku geeriyoodo aan ahayn Burcaduure?
May, kaasi waxa weeyaan Camliban, waa Camliban bay ayaa markaa lagu qorsheeyo, waa loo imanaya, waa 84-kii.
Waa dagaal ka horreeyay xilliga.
Waa 84-kii weeyaan. Waa ciidamadan Awaaray ahaayeen, ciidamadii Awaare. Waa tababarku Awaare 84-kii baa tababarkii Baabili 83-kii baa tababarkii Awaarena 84-kii Ayuu ahaa.
ayuu ahaa.
Marka ciidamada maaragtay, ciidamada Awaare ee dee markaa halkaa Kuwii oo soo baxay baabay ahaayeen ciidamadii iska hor yimaadeen markaa ay iska hor yimaadeen qoladan faqashtii, halkaa iskaga hor yimaadeen.
Tababar kusoo dhamaystay. Dagaalkii shirarkii waad gasheen, waxba waad wax miradhani kamay soo bixin. Awoodda SNM kor usoo kacaysa waa la arkay. Libiya wax taageeraa ma idinku soo kordhisay oon tan Etoobiya ahayn?
May, Libiya haba yaraatee wax taageero ah marnaba SNM kamay helin.
helin.
Taageero waxaynu ka helnay Cadan baynu ka helnay, Jamhuuriyadda Yemen Junuub koonfurta markay ahayd ayay Cadani waxayna siisay. Mar baanu u tagnay intay 83-kii iyaguna nacazuumeen ayaanu ugu tagnay. Intii aanu Libiya ku tagnay in la eg baanu ugu tagnay. Kolkaa dabeed sidii baanu ugu bandhigno, iyagu markaa waxay ina siiyeen aakeegan yaryar iyo rasaastii iyo
Qorigii Nuurmadooba la odhan jiray.
Nuurmadoobaha markii dambe aanu gudaha ku galay, Cadan baa bixisay.
Iyo sikaawigii.
Ya, iyo sakaawigii iyo ciid adigu kuwaasay ayay Yamani bixisay. De waa halka maarata wax ka korayaan moogta. Markii Libiya aanu kala quusanay, Itoobiyana intan keentay Cadani markaa wayna fahamtay oo Cali Naasir baa markaa joogo. Dee waxay arkeen in aanu shaqaynayno oo dee jabhad shaqaynayno. Markaa waxay dhahen, waaye haddaba anagu wixii aanu kari karayno ayaanu khasnadeeda idinka soo saarayna. Taasay dabeedna iyaguna intaa maaratay hubka ay nagu siiyeen moogtay. Marka waxaa dee iyaguna intaa berber socotay oo maaragtay howlgallada la gelayo ee dee aynu qabsanayno, waxaa berber socday dee adigu koritaankii siyaasigaana waa jiro, waa berber socday. Marka imika shirweynihii saddexaad wuxuu dhacay 17-kii Octoobar 1984-kii oo uu Jigjiga ka dhacay. Marka waa kii Siilaanyo dabeedna lagu doortay, taas shirweynaha Siilaanyo guddoomiyahan loogu doortay. Marka waxaa xilligaa waxaa jiray Markaa in abaabulkii gudaha ciidamo badan baa jiray oo caskara xataa oo 83-kii lagu ururiyey Lanqeyrta, oo waxaa ururiyey kii la oran jiray Maxamed Saciid, Saciid Maxamed Nuur, Saciid Maxamed Nuur. Niman badan oo weliba ciidamo badan oo maxaa reer Ceelaf Weyne ba ahaayeen oo Saciid Maxamed Nuur halkaa ku ururiyey oo militariga oo markan dambe dee ku kala beeri doonaa qolooyinkan gudaha geli doona. Kolkaas shirkii markii laga yimi waxaa dhacday dagaalkaasaa dhacay, oo de waxaa jirtay markaa muran weyn baa jiray oo gudihii aynu gallay iyo dee maaragtay SNM way ballaaratay imika. Markaa dee halkan un joogi mayno, dee ninkii Siyaad Barre halka kan un inoogu iman maayo. Markaa waa inaynu dee gudihii ugu tagnaa isagii. Walaa waxaanu qorsheynay 21-kii Octoobar ayaanu qorsheynay maaragtay in uu dagaal uu dhaco moogtay. Marka 21-kii markaanu qorsheynay in dee gudihii la galo oo maaragtay basenaanu weyna Gaashaama ka sameynay, midna uu ka samaysnaa Balligubadle, midna uu ka samaysnaa ciidamadana. Markaa Axmed Koodbuur, Ibraahim Koodbuur baa maaragtay ayaa madax ka ahaa oo ciidamadii ayaa kolkaa waxaanu nidhi aynu bal dee dhaqdhaqaaq markii la arkay ayaa faqashta lafteediina dee warkii loo geeyey. Marka ciidamadan uu Lixda Allah arxamaya halka ku dhiman doono hogaaminayo, ciidamadii dhalinyaradii Awaare ayay ahaayeen. Marka ciidamadu wuxun bay siteen un hubkii yaryaraa, dee xoogaagii mechanizedka aynu haysanay markaa lamay soconin qoladii. Markaa dee ilay waxba nooma kala qarsoonay faqashiya intaa warka waa lakala laysu qaadqaadayaa. Waxay bilaabeen nimanka markaa dhinacoodii iyaguna inay counter attack ka soo sameeyaan. 17-kii October waa maalintii shuhaadada la idhaha 84-kii. Waa maalintaynu sax waxaan halkaa sax waa adaa saxa ee Burcaduurey Kaam Liibaan baad ayaa ciidamadii markeenoo maaragtay noo ahaa xarunta moogtay. Marka annana waanu dhaqdhaqaaqayno, kolba ciidamada dhib baa loo dhaqdhaqaajinaya moogta. Marka waxaa iyagana markaasi haddaba counter attack ayay sameeyeen. Counter attack markii ay sameeyeen ayaa waxay ka soo weerareen oo xaggaa barigoo Burcaduurayonu anagu joognay ilaa tuulooyinkan dhexda Aadan Maanyare iyo Cadaada iyo ilaa maaragtay saasay usoo wadeen, ilaa halkaa ay joogeen bay ciidamo usoo qaybiyeen. Laakiin ciidanka xoogga wuxuu ahaa ciidankan markaa in aaggaa ku beegan Kaam Liibaan iyo Burcaduure iyo Lixleyi ay fadhiyeen. Waa halkaa markaa dabeedna maalintii shuhaadada loo bixiyey 17-ka Octoobar ay markaa ka dhacday magaalada yar Burcaduure la yidhaha ee ka sokaysa Kaam Liibaan, xagga kasoo xigta ayay ka dhacday.
Dagaalku weyne ka dhacay.
Marka ta hore aan kuu sheegaya Burco Goobay ahayd, labadaasaan isku qaldayay, tan aan lahaa Beebeeyada iyo Caydiid Cagjar iyo
Oo Burco Goobo, saxa,
Ayaa Burco Goobo halkan Dabagorayaalihii bay ku beegan tahay iyadu Burco Goobo.
Garanaya.
Marka dee halkaa ciidan dagaalkii filxaqiiqa dee nimankii waynu ka adkaano, de SNM-ta way ka adkaatay, ciidankii haysi jebiyey, mechanized may ahayn, waxna way badna way ka burburiyeen. Laakiin dee waxaa
Hogaamiye
guuldarrada weynay nagu dhacday waxay dee in mujaahidkii weyn halkaasi ku shahiid oo ku dhintay iyo toddoba iyo dhalinyaro badan oo mujaahidiin oo maalintii tirada ugu badnayd ee maaragtay dee sana meel kaga wada dhimata ay dalkaa ku dhinteen. Waana ta keentay in gudaha la galo, in gudaha la galo.
Gudaha.
Oo markii annaga Burcado Burco waxaana lagu soo weeraray Guba Daalaco moogtay. Markaa waxaa joogay Guba Daalaco berigaa Jaan Cali Cilmi, Allah arxame, aniga Axmed Maro isaguna markaa maaragtay noogu yimi. Dabeed markaa adigu nimankii halkaa nagu soo wareeray anagu waanu dee jebinay. Habeen subaxnimo salaad hore oo saddexdiyaana way noo yimaadeen. Marka nimankaasi halkaa Iyagu dee dhib bay kala tageen, inkastaanu ka jeclayn inaanu ma siteen hub, iyagu qudhoodu way soo lugeynayeen oo ka yimaadeen gaadiidka, laakiin qoryo badan baa laga furtayba oo dee maaragtay ay ka yaaceen, habqankoodiina meelahaasa lagu bilaqaystay reer miyiga. Tii waxay keentay markaa inaanu dhahno nimanka halkan inoogu iman maayaan.
U fadhiyi mayno.
Dee saf ballaaran inay noogu yimaadaan maha, waa inaynu inagii imika counter offensive aynu qaadnaa, dee inagii weerar ku celina. Tii baa markaa keentay in waxaana inta badan dee fikradda annaga qoladayda halkaa joogta, anigu aan ka mid ahaa, Maxamed Cali Jaamac Cilmi, Koodbuuro isaguna wareegiyo halkaa nala joogay. Dee waanu la wadaagno, markaasaanu ku nidhi ama taakulaynu hello ama yaynaan helin, taakulin dadkeenaynu ku gelaynaa, waa tegaynaa. Dee waxay noqotay in maamulkii sare oo markaa Jigjiga jooga oo Siinaayo hogaaminayo isagoo guddoomiyihii ay noogu yimaadeen Camdiban. Camdiban markay noogu yimaadeen, halkii baanu markaa dee dood ka galnay. Marka laba aragti aa jiro, aragti leer waa miidaamaa tihiin, markiina waad ismiidaaminaysaan meesha, waa ogtihiin dee wax dowlad gudagalku ma hawl yara maarata, dowlad badan baynu u badheeraynaa. Iyo aragtida kale leh haddaynaan dhaqaaqin, isagu maanta halkan buu inoogu yimahay, inaan gudaha tusin inaynu kula dagaalami karayno. Dee waxay la tahay dee intan xuduudka uun dee ma joogi karo iyo askartan yare xuduudka ee masaakiinta, waa inaynu ninkii gudii ugu galnaa. Dabaradii hore gaadhayba dee nabaro gudaha ku gaadhay bay ahayn, hadday tahay jeelkii, hadday tahay Birjeex, hadday tahay maaragtay wax allo wixii kale maaragtay waynaynu markaa nimankii gudi ugu tagnaa. Aduu dabeedna ra'yigii ahaa hala galadii oo dee musamin baanu ahay, wixii taakulayn hadda aad haysaan un maaragtay waxoogaa kharaj oo adigu dee maaragtay baabuurta iyo shidaaliyo lagu shubayo ayaa maamulkii laga helay. Wixii rasaasta iyo ciidankii wixii oo kalena waynu haynaa.
Markaa markii buuraha la gelayo.
Waa markii buuraa la gelayaa. Marka dabeedna halkaasaanu ku diyaar garownay oo dabeed waxaanu samaynay munaawaraad aada u weyn, dhaqdhaqaaq ballaadhan se loo qaso mogtay. Dee iminka Octoobar tii 21-kiina dhaaftay, dagaalkii horena dhac. Marka waanu jaahwareerinayno maaragtay xerooyinka halkaa ku yaalla ee sanabtoo dhami way saasaan u soconayn. Waxyaalaha dee ay tahay hoosta in laga xaqiiqaasa runtii waxay tahay SNMtu ciidankeeda sidaa u soconaya, sidaa uu madax banaayay. Itoobiyaanku waxoogaa rasaasoo laga qaatay iyo dee ninka madaxdana la socodsiiye mooyaane, wax alla wax kale.
Waxay doonto madax banaanta.
Waxaa markaa dhacday ninkii dambesaan kuu sheegaya ciidamadan bariga xukumayay, waa dhacday in dee loo soo ashkatooday oo markaa dee ay dareemeen maaragtay, waana tan dee gudihiina laynoogu imanaya, dagaaladii gudihii nagu qabsanayaan. Baabuur nin Etoobiyaan uu leeyahay oo xaggaa dhinaca bariga qaadii waxaa sidee bay qolooyin qabsadeen moogtay. Masaa qolooyinkii baa la yidhi waxa weeyaan SNMT jabhaddii. Dee adigu askari ninkii madaxda ahaa wuxuu yidhi war aadashiina iyabu u yeedho. Markaasuu ku yidhi si adag ula hadluu yidhi, dee idinkii baaba marmanaan qabsan bay dhahan anagu ila dadkaygu waa farba wayna taageeraan dadku, laakiin dee SNMtu maxay nin qaadwalaa baabuurkiisa ay ku falaysa, baabuur qaadwalayaashii baa ayaa ka buuxaa halka kan, laakiin dee waanu ka Iyagoo markaa arrintaa uba ballansan oo dee sidaa adag ula hadlay ya ayaa xaggana aanu tabaabushaa ka wadnay, oo aanu dee ka warhaynin in dee gudihii la galo.
ka howlgelayno.
Dabeedna waxaa markaa tabaabashu ahaa saddex meelood in laga galo: galbeedka iyo halka dhexda iyo bariga. Kolkaa waa lagu kala horeeyo, qoladii galbeedka ayaa ugu horeyso oo gasho qoladii galbeedka. Markaa caabis weyn baa kaga yimid xaggan galbeedka oo halkaa oo Cabdillaahi Askar baa qoladaa maaragtay madaxu ahaa, halkaa caabis weyn baa qoladaa kaga yimid. Qoladii dhexda oo markaa Anigu aan ka tirsanaa oo ciidan ahaana Ibraahim Dhegaweyne uu maaragtay taliye noo ahaa, Maxamed Calina isaguna taliye ku-xigeenka ahaa, labada halkaasaanu maaragtay ayaan anagana lagu qaybiyey.
Buurta Sheikha.
Xaggan barigana waxaa lagu qaybiyey Maxamed Kaahin oo ay ahayd in ciidamo halkaa isagona inta loogu diyaariya wada galaan. Saddexdu waxay ahayd dee in mar maaragtay la wada dhaqaajiyo, laakiin awooddeena awgeed iyo juqraafiga ballaadhana dee markaa laga dagaalgelayay ayaan suuro gelin inay tii wada dhacdo. Laakiin saddexdiiba way dhaceen oo galbeedkii waa
la galay, waa la Maryana waa la galay.
dhexdii galay, Baashii Xaggii waanu galay.
bariga Mariya. Buurta Mariya.
Ha.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo koobaynaa barnaamijkii ku saabsanaa sooyaalka taariikhda ee uu martida noogu ahaa Professor Cabdisalaam Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka Somaliland, isla markaana xubin ka ahaa ama ka mid ahaa aasaasayaashii ururka SNM. Barnaamijkan oo kale intaynu ku kulmayno toddobaadka dambe, waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.